Walaaltinimo wax walaal lagu yahay waxaa weeye wanaag. Wanaag baa walaal lagu yahay. Wanaaggaas marka waa inuu ahaadaa wanaag joogto ah, wanaag joogto ah inuu ahaadaa, wanaag marka dhibaatada imaado meeshiisa uun ahaadaa. Tusaale ahaan, qofka aad wanaag u haysid hadduu waashto, statuska wanaagga ah inuusan isbedelin. Just because qofkii wuu waashtay doesn't mean wanaaggii aad u haysa qadku ka baxaya. Wanaag waa inuu ahaadaa meeshiisa, marna isbedelin. Hadduu qofku Muslim uu yahay, gaal noqdo, wanaaggu waa inuu meeshiisa ahaadaa. Wanaaggaas ayaa kusoo bedeli kartaa wax kastoo qofkaas gaaray. Laakiin isbedel ka socda, hadduu wanaaggana la socdo, wanaaggana isbedelo, markaas waxay noqonaysaa dhibaato, kala fogaansho imaanayso. Arrin kastoo dhacdo xal loo heli maayo. Hadduu qof walaalka dhibaato sameeyo oo xumaan sameeyo oo aflagaado bilaabo oo caay bilaabo oo cid kasta aflagaadeeyo, adigana jawaabtaada haddii aflagaado noqoto, halkaas wanaag kama imaanayo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, fadlan ha la isku naxariisto, fadlan qabyaalad meel ha layska dhigo. Sideedaba qabiilka, magaca qabiilka ah waa very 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 simple thing. Annagana wax weyn aan ka dhigaynaa. In la isku aqoonsado, la isku garto bes unbaa loogu talagalay. Qabiil looguma talagalin inaad maaragtay wax yar aakhira ka aadaan. Si wanaagsan qabiil intaa ka shaqeyso, adduunka aada hurdo u wayso, habeen iyo maalin u taagnaato, qeyb yar uun aakhira ku anfacdo ma jirto. Dhibici yar kaama gaarayso haddii wax kasta aad sameyso qabiil ku saabsan, aakhira waxa kuu raacaya ma jiraan. Haddii aad wanaag u sameyso, laakiin dadka qabiilkaaga aad ka wareyso, dhibaatay hadday ku jiraan gacmo gacan qabato, haddii oo dulman yihiin dulmigooda ka qayb qaadato oo wax ka qabato, haddii ay maaragt, markaas ajaraa ka helaysaa. Waxay la mid tahay un dadkii kale, ummadii kale aada caawisay unbay la mid yihiin. Wanaagaas sameysa, wanaagaas unba ajar ku helaysaa. Qabiilka marka haddii qabiilka waxa haba yaraatee faa-ida uu noolaya aakhira ma jirto haba yaraatee. Sidaa darteed waxaaba noo wanaagsan inaan ka tagno ereyga qabiilka la yiraahdo, magaca guud oo Ilaahay naga abuuray oo Soomaalinimo aan wax ka qabano. Taas ayaana deeqdo, taas ayaa caalamka indhaha caalamkana iskaga jeedin karaa. Wanaag haddaan sameynana caalamku maaragtay nu aqoonsanayaa. Haddii xumaan imaadana, haddaan isku duubannahay, magaca Soomaalinimo aan adkeenno, qof kasta la weynaado magacaas, cadow kastana maaragtay naguma dhiiranayo inuu wax nagu sameeyo ama magaca Soomaalinimo meel uga dhaco. Magaca Soomaalinimo ha nagu filnaado. Qabiil qabiil, jilib jilib, hebel hebel haddii aan ka baxno oo aan magacii Soomaalinimo aan ku midoobno ayaa noo wanaagsan. Taasaana sharafteena ku jirtaa, taasaana maaragtay badbaadadeena ku jirtaa. Taasi haddii laga soo tagano, dee muslim, magaca muslimnimo, magaca muslimnimona inaad u dhimatid, inaad u istaagtid, u taagnaatid, taasna waa lagama maarmaan. Waa diin kaliya aan maaragtay aan aaminsannahay inay tahay diinta sax ah oo Ilaahay soo dejiyay. Anigoo Qays Magan oo maanta waxaan idin leeyahay, inta ka xumaatay hadaladayda cafis aan idinka dalbanayaa. Inta dhibaato ama xumaan ii qabtan oo whatever, anigana waan idin cafiyey. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.